Halkan waa isgooska Fagax ee magaalada Muqdisho. Saa aragtaan, dadka halkan ku ganacsada ayaa gubaya taageerada. Qaarkood waxa ay ku qaylinayaan halgudhigyo ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo oo madaxweedkiisa dhamaystay. Waa isgooska Fagax. Saad aragtaan, waxaa ku sugan ciidamo militari ah, kuwaasoo la sheegay inay ka gadoodsan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Waxaa halkan ku sugan saxaafadda warbaahinta Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Halkan waa isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Sidaad aragtaan, raaca iyo taayirada la gubinayo waxaa gubaya dadka degan xaafadan iyo sidoo kale dadka ganacsada wadadan. Jidadka soo gala isgoyskan waxaa ku jiran gaadiidka ciidamada militariga ee loo yaqaano Cabdibilaha. Sidoo kale saxaafadda ayaa halkan ku sugan. Gaadiidka tiri ahaan waxay gaarayaan ilaa iyo 10 waxay ku jiraan ilaa iyo jidadka soo gala iyo xaafadaha isgoyskan. Saad arki kartaan, waa gaari militari ah. Dadka qaar oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ciidamadan ay ka gadoodsan yihiin muddo kordhinta ay baarlamaanka golaha shacabka u sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddada 2da sano ah. Waxaad toos nooga daawanaysaan barta Facebook ee telefishinka Universal. Ciidamada militariga ee gadoodsan waxa ay ku jiraan ilaa aagagan oo dhan. Waa mid ka mid ah gaadiidka ay leeyihiin ciidamada gadoodsan, waa gaadiid Cabdibile ah, saad arki kartaanba. Inkastoo halkan lagu gubayo taayiro, islamarkaana ay ciidamo ku sugan yihiin aagga xaafadan ay ku guda jiraan ciidamo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka gadoodsan muddo kordhinta ay baarlamaanka golaha shacabka u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo, haddana waxaa sidoo kale furan qaybo kale oo ka mid ah waddooyinka Muqdisho saake.
Toos waxaad nooga daawanaysaan barta Facebook ee telefishinka Universal. Weli halkaan ku sugannahay waa isgoyska Fagax. Dagaashan ka muuqdo taayiradan qiicaya waxaa gubay qaar ka mid ah dadka degan xaafadan iyo agagaaraheeda. Jidadka soo gala isgoysidaan horey saan idinku sheegnaba iyo xaafadaha gudahaba waxaa ku jiro ciidamo militari ah ee ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhamaystay muddo kordhintiisa. Sidoo kale ciidamada militariga ah ayaa la rumaysan yahay inay ka yimaadeen gobolka deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo aan la ogeyn saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan. Wixii warar oo kusoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal qaybihiisa baraha bulshada qaybeeda kala duwan, iyo waxaad si toos ugu daawan doontaan telefishinka Universal saacadaha soo socda. Waxaan ahay Maxamed Bulbul, si toosa waxaa idinkala soo hadlayaa isgoyska Fagax. Halkan waa isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Saa aragtaan, dadka halkan ku ganacsada ayaa gubaya taageerada. Qaarkood waxa ay ku qaylinayaan halgudhigyo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo madaxweedkiisa dhamaystay. Waa isgoyska Fagax. Saad aragtaan waxaa ku sugan ciidamo militari ah, kuwaasoo la sheegay inay ka gadoodsan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Waxaa halka ku sugan saxaafadda warbaahinta Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Halkan waa isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Sidaad aragtaan, raaca iyo taayirada la gubaya waxaa gubaya dadka degan xaafadan iyo sidoo kale dadka ganacsada wadadan. Jidadka soo gala isgoyskan waxaa ku jiran gaadiidka ciidamada militariga ee loo yaqaano Cabdibilaha. Sidoo kale saxaafadda ayaa halkan ku sugan. Gaadiidka tiri ahaan waxay gaarayaan ilaa iyo tobaneeyo, waxay ku jiraan ilaa iyo jidadka soo gala iyo xaafadaha isgoyskan. Saad arki kartaan waa gaari militari ah. Dadka qaar oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ciidamadan ay ka gadoodsan yihiin muddo kordhinta ay baarlamaanka golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddada 2da sano ah.